Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada. Haddana waxaan furfuraynaa this function oo trigonometric functionkan oo ah cos 3x ayaan furfuraynaa. Haddaba si aan u furfurno cos of 3x, calculatorka haddii aan ku shaqeyno oo aan weydiino cos of 3x nooma sheegi karo, laakiin anagoo isticmaalayno qaacidooyinkii aan kusoo aragnay cos of double angle waxa lagu heli karo iyo sum and difference identitieska aan soo qaadanay, anagoo isticmaalayno identityadaas, su-aal walba oo qaabkan u qoran waan furfuri karnaa. Marka hore su-aasha waxaan u qoraynaa laba angle oo la isku daraayo, coska laba angle oo la isku daraayo ahaan ayaan u qoraynaa, kadibna waan sii furfuri doonaa. Cos of 3x aa la haystaa. Si aan u furfurno, marka hore waxaan dhahaynaa coska inoo soo qaad. 3x kan waxaan u kala qaadaynaa 2x plus x ayaa u qaadaynaa. 2x plus x kaasi waxaad isticmaalaysaa marka sum and difference identity for cosine. Coska laba angle oo la isku daraayo waxaa la isugu dari jiray cos cos sin sin. Qaacidadaasi marka soo qaado, calaamadana bedel, equal inoo soo qaad. Waxaad leedahay cos cos sin sin. Coska hore angalka hore c, coska dambena angalka dambe c. Calaamad haddii ay plus tahay bedel, inta minus ka dhig. Sinka angalka hore c, sinkana angalka dambe c. Markaa sidaa u qorto, waxaa hadda la furfuri karaa labadan cos. Coskan ayaa la furfuri karaa oo cos of double angle ahaan ayaa loo furfuri karaa. Sinkan iyo sinkan, sinkana la furfuri karaa oo sinka hore ah waxaa loo furfuri karaa sin of double angle. Equal inoo soo qaad. Cos of double angle waxaa lagu helaa saddex qaacido. Waxaad ka soo qaadanaysaa mid ka mid ah, weliba waxaa soo qaadanaysaa midda hore ee lagu heli jiray cos of double angle, taasoo ahayd cos square-ka angalka. Hadda waxaa angalka u taagan x, minus sin square-ka angalka waxaa u taagan x u taagan. Cos x lama furfuri karo, sideed u soo qaado, minus dheh. Haddana sin oo double angle ah furfur, hal qaacida keliya ayaa lagu helaa. Qaacidadaasi waxay ahayd 2 sinka angalka coska angalka, close bracket. Then waxaa soo qaadanaysaa sin x-na caadi u soo qaado. Halkaa marka aad joogto, bracket walba waxa la socda kusoo garaac. Cos x haddii cos square lagu dhufto, waxaa soo baxayso cos cubed x, minuska soo qaado. Sin square x haddii lagu dhufto midkan, sideeda labadooda isgarab dhig, sin square x iyo cos x unbay noqdaan. Minuskan soo qaado, coskan asna waxa la socda kusoo garaac. Sin x kan ayaa sin x kan lagu garaaca. Horta tuuda iska soo qaad. Sin x haddii sin x lagu dhufto waa sin square x, cos x kana caadi usoo raacsii, maadaama labadoodaba ay isku dhacsan yihiin. Labadan qeybood waxay noqdeen like terms. Equal dheh, cos cubed x caadi usoo deji, minus dheh. Waa sin square x cos x, sin square x cos x. Coefficientiska waa minus 1 iyo minus 2. Minus 1 iyo minus 2 haddii lasku daro waa minus 3. Then labadoodana mid ka soo qaado, sin square x cos x caadi usoo qaado, maxaa yeelay they become, waxay noqdeen like trigonometric function ayay noqdeen. Halkaa marka aad joogto, waxaad furfuri kartaa sin squared x ayaa furfuri kartaa, laakiin labadan qayb ma furfuri kartid, sidooda usoo deji. Equal noo soo qaad, cos cubed x noo soo dhig, minus dheh, 3dan soo qaado. Sin squared x marka aad furfurayso, waxaad isticmaalaysaa cos squared angle plus sin square angle is equal to 1. This identity ayaa isticmaalaysaa. Waxaa kasoo saaranaysaa marka sin square-ka kasoo saaro. Haddaa rabta adiga sin square-ka angalka waxaa ku lahayd 1 kan. Cos square-kan inta plus uu ku wataa, haddii la wareejiyo minus uu qaada. Open bracket. Marka sin square x ka bedelkeedu wuxuu noqonaa 1 minus cos square x uu noqday, close bracket, cos x kana caadi usoo qaado. Bracketkan cos x ka kusoo garaac, qaybahan kale sidooda usoo deji. Equal ayaan dhahaynaa, cos Cubed x noo soo qaad, minus 3 noo dheh. Kusoo garac cos x kan haddii 1 lagu dhufto wuxuu noqonayaa cos x, minuska soo qaado. Cos square kan haddii cos kan caadiga lagu dhufto waxay noqonaysaa cos cubed x ayaa ay noqonaysaa, close bracket. Bracketka 3 ayaa ka horeysa, 3da toos oogu garaac. Equal inoo soo qaad cos cubed x, minuska noo soo qaad. 3 haddii cos x lagu dhufto waa 3 cos x, minuskan hadduu minuska uu ku dhaco waa plus 3, 1 ka haddii lagu dhufto waa 3, waxay noqonaysaa cos cubed x ayay noqonay. Halkaa marka aad joogto waxaa like function noqonaya cos cubed x kan iyo cos cubed x kan. Labadooda maadaama ay same ama like ay noqdeen, mid ka mid ah kasoo qaado labada cos cubed oo x ka. Kan horgelis waa 1, kan horgelis waa 3, haddii la isku daro waa 4, waa 4 cos cubed x ay noqdeen. Qaybtan sida usoo qaado, minus 3 cos x na caadiya loo soo qaadanaa. Marka this is the last solution. Marka wuxuu noqonayaa 4 cos cubed x minus 3 cos x ayaa uu noqonayaa.